Qaadeen. Halbeeg meedhiyeeda ku jirtaa. Masaajidka annagoo ka adimanaynu lahaa masaajidka waa kaas. Waaya, maxaa masaajidka loo dumin waayey? Masaajidka culimmadii waanu eegnay, wadaadkii wuxuuna yidhi daaya buu yidhi, iska daaya, waxa kaloo dhan waxba idin yeeli maayaan. Baraagihii iyo wixii meesha yaal lacagtaanu marinay, albaabadii baanu kala baxnay, waa albaaba male maanta. Waaya, ninka hadalkiisa waxaan rabay inaan idin tuso. Horta waxba dee faanka idin Habar Jeclooy, wuxuu yidhi Habar Jeclo iyo idinka annagaa ishayna wi. Habar Jeclada halkan ka ooyeysa maalin walba waa kuwa le qarankaa nagu fiirsada, waa kuwa nimankii naftii ka qabtayo intay xabad aaka soo ridaan yaaca oo maalinba meel laga galo aanu xabad dab qabad siino iyagoo dhan wixii meesha ku jira, oo ay maalin kasta qolo horlo oo jiijiifta intay u galaan, intay rasaas iska soo bilaabaan ayay Habar Jeclo guryaha xaafadaha dadow gashaa. Markaasaanu wixii meesha ku jira xabad qabad siinaa annaguna. Ila iyagaas, ilaa niman fidmo walayaala ayay iska soo horumarinayaan. Qoladan meesha joogtana ma dhihi karaan war eebdarrada dadka kala taga ama waxaad samaynaysaa noo sheega, ilaa aanu ka diyaar garownay, iyagoon waxba ogeyn. Maalintii dagaalkii Shangeed subaxii intuuna bilaabaminba afar wiiloo laygu yidhi kuwan Habar Jecloo meelahan ka qayliya ka mid ah ayaa subaxii qoryo aka intay soo qaateen duleedka Shangeed intay yimaadeen rasaasoo furay, xabad baa ooda lagaga soo qaaday. Isay u ordayeen u ordayeen bay waxay galeen qolo Garxajisa meelay degan tahay, kuwan ciidankooda Garxajiska la yidhaah meelay degan yihiin bay galeen oo xera oo duleedka qori guri ku taala, halkaasa xabadda ku qabsatay. Wallaahi qaar baan xitaa macamso qabin baan ku yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, oodaa lagaga qaaday. Ma waxaan dhulkii la gariirinbaa? Waa kuwii halkaa Habar Jecladii qayladii ka dhammaatay. Mayla socotaa? Waxa kuu soo hadhay, waxa soo hadhay dhulkan uu ka hadlaya ninkani, uu leeyahay waxbaan qaadnay iyo waxaan uu shubayo. Yaa Habar Jeclo maanta iyada intaa nabad baryaysa, annagu nabadna kama sheekayno, nabad kama sheekayno. Miyaad aragtay Cabdikariin oo weligii nabad qolkiisa kaga hadlaya? Horta may aragteen? Kama sheekeeyo aanu, kamana hadlo. Nabadda Habar Jeclo raadinaysa maxay tahay? Nabad Habar Jeclo iyadaa fidmadan bilowday, nabadda cidda ay ka raadinaysa iyadaa taqaana. Marka ictisaamkooda walaa wadaadadooda nabad ay nagala hadlayaan ma leh. Wiilkan miskiinka ah oo halkan ka hadlayay wuxuu yidhi haddeer halkan wuxuu ka lahaa, wuxuu yidhi bal eeg, Ilaahay baa idinku dhaarshay, waxyaabaha aan dadka aan ninkaa rabay inaan ogaado aan idinkana idin maqashay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi meeshu waa cidlo oo waa laga kala tegayo, Puntland hadda way maqan tahayo, cidina ma joogto oo hartiga halka waxbuu akhriyey tiro badan. Waan weydiiyey, waxaan ku yidhi warayahay, maxaa maalintii dhow idin soo eriyey? Maxaa iyaa idin soo eriyaday? Afarta adhiyo Habar Jeclo aad ka dhacdaan iyo afarta qurba joogta ay soo diraan baa ku noosh. Isagii baa wuxuu isweydiinaya waxaan idinla dagaalamay maaha isweydiisi baan ku yidhi, waxaan idin wareeriyey haddaad leedihiin reer gaajoonayo afar. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, ninkaa weyni wuxuu meel la soo istaagay. War haddaad leedahay afar adhi oo Habar Jeclo leedahay iyo afar qurba jooga waxay soo direen baa ina wareeriyey, maxaad idin isu weydiin weyda ilaa maanta waxaan hub iyo ciidan iyo military iyo waxyaabahan waxaanay xaggay ka yimaadaan? Marka maxaa idinku isweydiin weyday? Ilay nin weyn oo halkaa la soo istaagay afar adhiyo xoolaha Laascaanood lagu bahalkeera ayaana wareeriyey miyuu hadda leeyahay? Ilaahay idinku dhaash ile qofku si caqliyaysan inuu hadlo wey. Nin kale afar xoolo oo Habar Jeclo laga dhacay bay dadkani ku nool yihiin, maxaa idin yaa idin wareeriyey? Waxaan idin dhibaataynaya maxay tahay? Marka ile qofku waa inuu si caqliya oo miisaan leh ku hadlaa, ile dad weyn baa dhegaysanaya. Mayla socotaa? Midda kale, mid kaleu yidhi, wuxuu yidhi shalayto meel baa wax ka soo degeen oo wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdu waxbay la soo degeen oo waa kan iyo waa kan buu yidhi. Moogta yaa ictiraaf iyo waxna wuu ila galay. Halkaa hal qodob baan ka leeyahay, halkaa hal qodob baan ka leeyahay. Qodobka aan ka leeyahay waxa weeye, yaa SSC iyo nidaamkeeda iyo dowladnimadeeda iyo sistamkeeda halkaasi jooga, ciidan u gaaray leeyihiin, shacab u gaaray leeyihiin, dowlad u gaaray leeyihiin, nidaam u gaaray leeyihiin, qaab ay u dagaalamaan u gaaray leeyihiin, waxyaabahaas oo dhan. Wiilka halkan le marka waxbaa naloo soo degay iyo waxbaa sida tana, dee horta waxa weeye cid aanu nahay ma yaqaano miya? Yaa SSC maanta dowladdeeda iska daa nidaamkeeda caadiga, madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye China casuumay hadda, lacagna waanu ka soo qaadanaynaa, hubna waan ka soo qaadanaa China.
Balaayiin doolar baanu ka qaadanaynaa, markaasaanu rasaas iyo hub siisanayna haddaan doono. Casriga ugu dambaysaanu iibsanayna. Xaqiiq wey, cidna loo weydiin maayo, cidna la weebay. Habar Jeclada masaakiinta oo arigeeda raacata, ama nidaamka yagaa kusoo biiraysaan ama waxa weeye waxaad iska dhiibaysaan bahalka ile annaga deris nala tihin. Annagu marnaba qoriga dhiga mayno. Ila socotaan? May maqlaysaan? Xaqiiq wey. Ya hadal xataa waa liid ilmaada reer. Waa sidaa waa warku, waa sida saxdaa warku. Marka waxaan idiin sheegayaa, Habar Jecla annaga nala tartamaysa. Marka dowlad gaar oo systemkeeda iyo waxeeda ku dhaqantaan nahay. Anu markaan hub iibsanayno qof baanu ku amar qaadanaa? Kama amar qaadano. Dowladdaanu rabno oo aan u tagno systemkay doonta hadda ayaanu wax weydiisanaa. Markaasaa iyadoo diyaarada ah, waxaa diyaaradaha Laascaanood yimaada aad arkaysaan, qaarkood shacab ma wadaan, waxyaabo kalay wadaan. Meeshan meesha sistemadan meesha ka jira dowladaha taageera, dad baa daba taagan. Idinkuna gadaal baa ka ogaan doontaan waxa jira. Marka meeshan ilmaada rayaal, wallahi inaan Cabdikariim baan haye 500 oo shilin SSC maanta lagaga qaadanoo lay odhan cashuur boolisaba meel taagan iyo qof shakhsiya meel taagan soo bix anaan lay odhan. Nidaam isku filan oo lacagtooda la wey, iyagaa isku filan, kalsoonidaasi maanta qabaan. Ha maalintii aan wax asaasayna waan ogin. Maanta SSC iska daay, iska daay, kayd bay leedahay SSC maanta. 10-ka sano dambe ugu dambeeya xitaa hub iyo ciidan lagu dagaalami karo haysta. Waa xaqiiq wey. 10 sano hub aan ku dagaalami karaanu haysana iyo rasaas iyo shidaal. Markaasuu wiil yaroo miskiin oo Habar Jeclaa intay afar gaari noo soo kaxaysa ayay noo soo hanjabayeen. Waxay leeyihiin hadda gurigiinu ba'ay, hawaa banaystaya u bixi kara. Inaad haddaanan kalsoonidaa qabin, kuwii Habar Jecloo maalintii dhoweyd isugu sheekeeyey oo yiri Boqorkarkayn baa cidlo ah iyo cidima joogto iyo Puntland baa meesha awalba joogto. Puntland maxaa? Puntland soogtaa dowladda halkaa joogta, maxaa iska galay SSC iyo Puntland? Haddaad xisaabta saa isaga qaladaan, maalin walba saasaa laydinka dhaansanaya. Waan weydiiyey, waxaan ku yidhi maxaa uga soo noqoteenoo haddaad meesha tagteen? Leylaan tagnay baa tiri, maxaa usoo noqoteen? Markii dambe markuu arkay wuu baqay oo wuxuu yidhi waanba joognaa kulaha, Yeylaanu joognaa. Wakaa hadda maxaan ku sameeyaa ilmaada ree? Qof dhan oo halkaa been la soo taaganoo kule Yeylaan jooga, maxaynu nidhaahnaa de? Marka beentiisa un baa rabay inaan idin maqashiiyo. SSC waxay qabanayso diyaar wey. Yaa ma garatay shaqada Cabdiqaadir loo dirayo iyo shidaabka laga rabo?
Calaykum Cabdikariimo, Ramadaan mubaarak.
Soo dhow. Haye inaad waa ku salaamaya.
SSC way iskugu dhan tahay.
Maxaad haysaa kaalay Ilhaanay? Cabdiraxmaan baa horta taageertaa inaan maalin dhoweed waxaan arkay odayga Cabdiraxmaan oo muxuu idin siiyey?
May waan May wallahi waa run, waan taageerayey oo wadani baan ahaa.
Hadda ma ka
Oo gurigayga xitaa Zaylac baan siiyey.
Maxaa u siisay gurigaagii?
Da waan ka kireeyey dee.
Ma mushaar ma kirow kaaga degan yahay hadda?
Dee xisbigaan ka kireeyey.
Ma xisbigaa ka giray? Haye.
Marka waxaan lahaa dee
Yaa degan marka?
Isbedel baan rabay dee.
Haye, ma mushaharka ma lagu siiyaa marka? Lacagta ma qaadataa?
Toos.
Yaa.
Dee ma Ciisaa la dhacaa? Sow Ciise mayi toos.
Waaya.
Marka waxa weeyaan isbedel baan rabnay. Ninkii Muuse Qamuuyo meesha ka saar baa annaga naga dhaadhacsanayd.
Adigu marka adigu marka anigu idinka qoladiina Ciise, marka qoladiina Ciise, idinku waxaad rabteen Muusaad la diriirsanaydeene Somaliland mar walba diyaar baad u ahaydeen miyaa marka?
Waxaa Waanu ahayn waagii hore.
Haye.
Ciddii lacagta u samaysa waa annaga, cidda adduunka uga mas-uuli waa annaga. Annagii bayba nagu soo kala qabteenay mayg noo qaateen.
Kuwee?
Dee soo kii Faysal Cali Waraabe lahaa.
Ninkay soo dhaweynaada.
Afartaan keenayaa.
Waa dhawaay garaad adiga Ilhaan Bilaali waa ku salaamay meesha.
Waan ku salaamay.
Ilhaan waxay leedahay dowladdii Garxajis baan guri ka kareeyay bay leedahay. Kaw qoftu intaasay nagula diidaysay.
Ilhaan way Taageersan tahay dowladda Garxajismoogi.
Ma taageersan imike, way nagu soo kala qabteen.
Maxay yidhaahdeen? Bal noo waran. Odayga ayaa dhow igala hor yimay oo yidhi, Cabdikariinow
Waxay yidhaahdeen 1000 qof oo Falastiina yaa keenaynaa Awdal. Oramadii markaan ka diidnay, Falastiin bay noo soo wadaan.
Hadda maxaa idin talaa marka waaye?
Annagu dumar noo keenaan nidhi.
Maxaa dumarka ku falaysaan idin?
Dee waan guursanaynaa, wiilal cadcad bay noo dhalayaan. Maxaan ku falaynaa annagu ragga? Caqli waa inaad ka shaqayso.
Allama qosli kara, Ilaahay igu qosli. Haye.
Waan diidnay annagu, xeer baan samaysanay, waan u fikirnay, dadkan hortood baan xeer samaysanay. Waxaan nidhi ma noo keenaysiin? Haa, waan ogolahay, laakiinse annaga dumar baad noo keenaysiin 25 jir uu weyn yahay. Inamadeeda ma saddex saddex ku daraynaa, maqsin maqsinna waan ku qabaynaa. Ciisaha cadcadee Falastiinkaa noo dhalaan dee, maxaa jira?
Ma idinla qaateen marka waayahay?
Ile kollayba haddaad ba'aysid, kollayba haddaad jabaysid, si fiican u jab. Rag marka lagu keeno hablahaagiibu kaa fulfuuli. Laakiin naaga haddii lagu keeno, ninkii ilmihii Ciise unbuu ahaanayaa, Ciise Carab unbaan odhanaynaa. Annaga dumar noo keen baan nidhi. Trump wuxuu yidhi, ma dumar baad rabtiin? Haa, unoo soo naqaynaya hadda, unoo soo wadaa.
Ma idinka aqbalay?
Anagu rag ha noo keeninaan nidhi, iyagna way diideen, Berbera way diideen.
Dumar sooco Falastiina marka xaggay joogaan?
Waaba dumarba waxaa la raggii sawka la dhameeyey. Meesha waxa lagu haye la badbaadinayaba waa dumar.
Intaaba la duqeeyay, 470 baa dhimatay.
Dumar baa la badbaadinayaa, habla yaryar baa la badbaadinayaa. Teeda labaad, qofkii waxaan ku qaadanaynaa $3,500.
Yaa yidhi?
Dee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaa bixinaysa, soo qaxooti ma nihin? Sidan Yurub layskaga dhiibaa, layskaga kaa soo dhiibayaa. Yahan annagaa bixinayna, 3,500 baan qaadanaynaa. Anuu xeer baan u samaystay, waan u soo raray, ma ogide jaamacadda.
UK bal ka waran.
Ilhaan xisaabtan isku dardarsatay xagge buugga jaamacaddan xagee ka akhrisatay?
Jaamacadda soonigii buugaga u soo raray ee laga bilaabayo Boorame, xeerka Ciisaa la dhiganayeen Puntland u soo dhiibay. 195 dowlad baa ay ansaxday. Bosnia way bilowdayba inay xeer Ciisihii barato, waa la wada bilaabayaa.
Xeer Ciisaa Soomaaliya lagu dhigaa.
Somaliland iska daa, 195 dowladood baa UNESCO baa aqbashay. UK looyarad baa tay, waad fahmaysaay.
Waan garanayaa, laakiin Falastiinta bal noogu celi, ma dumar baa lasoo wada hadda?
Haa.
Falastiin waa lanoo soo wadaa. Annagu waxaan nidhi okay, iyagaa dhulka doortay. Waxay yidhaahdeen meesha aan dagaal ku jirin baan rabnaa bay yidhahdeen, Awdal iyo Selel baan rabnaa. Okay, annaguna waxaan nidhi shuruud baan ku xidhnay, dumaru noo keena, raggaa noo keenina. Hablahana waan badbaadinaynaa, sida islaamkaan u guursanaynaa, waan la dhaqmaynaa, nolol fiican baan u samaynaynaa, laakiin aan raggaa noo keenin. Raggan Falastiinku waa dhib, moog tahay. Waa adiga arkaya Yuhuudda say uga cabaadiyeen. Haddaan rag isku keeno way nagaga cabaadsiinaya, laakiin wax lanoo qaatay annagoo dumar qaadana, dumarkaana wiilal Ciisaa u dhisna.
Wallaahi waa runta, way nagaga cabaadsiinaya bixinta, waa inkaara ku dhacooyinka Falastiinta.
Annaga maxaa noo keenay qolo mooto ku boodayso cirka kaaga soo dhacda? Meeshay bay gubayaane. Annagu dumar baan dooranay, waa lanaga aqbalay, Trump uu ogolaaday. Xeerkii Ciisena waan hor dhignay. Xeerkaygu inaan nabadgelyo iyaa ku jirta, waan nabadgelinaynaa, ma dhibaataynayno.
Xaggee dumarkaa la geenaya? Ma Booramaa la keenaya mise lagu haye?
May, waxay yidhaahdeen Zaylac iyo Lughaya, laakiin caafadaa loo dhisayaa.
Oo waa u dhammaatay Samaroonka iyo Ciisiyo, bal ku soco.
May, anagu waa soo dhaweynaynaa 3,500. Anagu waa naqaanaa dilaalka adduunkan he, 84 dowladood baan dilaalaa.
Meeqa weeye? Kumiya kumiya?
Aduu imika waxay yidhahdeen kolkii hore 500, imika.
Waan sideed.
Anagu waa soo dhaweynaynaa.
Iyagu waxay doonayeen inay Berbere geeyaan, Berbere way diideen. Qofka qaxootigiina meeshuu iska dhiibayo isagaa u madax bannaan, ma ogtahay? Iyagaa dalbaday, nama yaqaaniin. Soomaali waa iskugu mid. Haddana waxay yidhahdeen halkaasaa dhibaata jirin oo wax dadka qarxiya jirin, halkaa baan tegaynaa.